Xayuuminta xildhibaan Maxamed Abiib, aragti caynkeeda aad ku qabtaa?
Dee horta waa la soo eedeeyey, eedaynta caddaymaa laga rabaa ciddii soo eedaysay.
Sababta uu xidhay gudoomiye Faratoon fadhiga waxaa la sheegayaa in ay idinku buuq bilowdeen. Maxay tahay sababta buuqa u bilowdeen?
De awoodihiisay ka mid tahay oo xeeroosaadku siinaya inuu guddoomiyuhu xidhay. Waa kan xafiiskiisa isaga weydii markaa sababta u xidhay. Xeer ilaalintu soo gudbisay, waxaanu goloweynaha u sheegay eedaasi inaanay eed lagu qanci karayn sharciyan, markii sharci yaqaanada xitaa golaha guddiga joogtada la tashatay inaanay ahayn.
Maxamed Abiib xasaanadda in laga qaadaa macquul ma tahay? Bulshadu taas isweydiinayaan.
Aad goloweynaha waa mid u taalo dee goloweynaha.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, saakan wada arkaynay fadhigii saaka siduu u dhacay, bal bulshada warbixin ka sii.
Guddoomiyaha goluhu wuxuu hadalka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga joogtada golaha, isagaa akhriyey eeddii xeer ilaalintu soo gudbisay. Waxaanu goloweynaha u sheegay eeddaasi inaanay eed lagu qanci karayn sharciyan, markii sharci yaqaanada xitaa golaha guddiga joogtada la tashatay inaanay ahayn. Xildhibaankana waxaa lagu eedanayaa ay tahay wixii mas'uuliyaddiisu ahayd ee isla xisaabtanka xukuumadda, toosinta iyo tilmaamidda xukuumadda, oo inaad qofku xaqa ka hadlo inay xukuumaddu diidan tahay dacwad qofka looga dhigayo xildhibaanka oo waxa loo doortay xuquuqaha muwaadiniinta in la ilaaliyo. Intaa kadib kooramkii tiradii baa la tiriyey, 49 bay noqotay, 55-na waa la rabay. Markaa guddoomiyuhu, xildhibaanada qaar way soo socdeen. Markaa guddoomiyuhu isagaa go'aanka qaatay ah inuu kooram fadhiga xidho. Markaa dee saasuu fadhiga ku xidhmay, waana la diyaarsanaa. Waxaa loo diyaarsanaa in cod la qaado, codkaana natiijadiisu noocay noqonaysay dee goloweynahaad ka arki lahayd kamaan hor dhaceen. Difaaca iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanaduna waa mid xildhibaanada golayaashu ka wada siman yihiin. Dee intaasunba
Sababta uu xidhay gudoomiye Faratoon fadhiga waxaa la sheegayaa in ay idinku buuq bilowdeen. Maxay tahay sababta buuqa u bilowdeen?
De awoodihiisay ka mid tahay oo xeeroosaadku siinaya inuu guddoomiyuhu xidhay. Waa kan xafiiskiisa isaga weydii markaa sababta u xidhay.
Waay, markaa xildhibaan Maxamed Abiib xasaanadda in laga qaadaa macquul ma tahay? Bulshadu taas isweydiinayaan.
Aad goloweynaha waa mid u taalo dee goloweynaha go'aankiisa weeyaan, aanu ka hor dhici maayo. Martaasuba laga arki doonaa kulanka labaad ee iman doona.
Xildhibaan, waxaa la arkayey buuq badan oo saaka ka dhashay golaha. Muxuu buuqu daarnaa?
Wallaahi buuqa waxa wuxuu daaranaa dad arrin baa la isugu yimid muhiim ahayd. Arrintii guddoomiyaha guddiga oon arrin aan sharci ahayn meesha ka akhriyun buu ahaa.
Maxay ahayd arrinta sharciga ahayn markaa?
Go'aan uu guddiga u nisbeeyey isagana ku koobnayd ba.
Hay, bulshada haddaad u faahfaahiso arrintaa, maxay ahayd markaa aad adiguna dood badan badan ka soo jeesay?
Waa tii aad dhegaysanayseen ee ahaa guddigaa waxaa soo jeediyo qodobada tidhi dembi ma laha. Gudditina warqaddii guddigu saxeexday guddiga soo saartayna isagaad weydiin doontaa.
Way, guddoomiyuhu fadhigii uu xidhay, waxaana laydinku eedaynaya inay idinku aad buuq bilowdeen. Maxay tahay sababta?
Guddoomiyaha Kooramkii baan joogin ka go'aan gaadhi lahaa arrintan. Buuq may ahayn. Guddigii 55 xildhibaan baa loo baahnaa, 49 xildhibaan baa fadhiyey. Marka kooramkii baa la waayey, dee golahu marka dambe u yimaadun baa
Arrinta xilka xayuuminta xildhibaan Maxamed Abiib, aragti caynkeeda aad ku qabtaa?
Dee horta waa la soo eedeeyey, eedaynta caddaymaa laga rabaa ciddii soo eedaysay.
Xeer ilaalinta.
Hadday caddayn weydana xildhibaanku waa xildhibaankiisii, hadday caddaysana dee waa meesheeda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.